Bismi illahi raxmaan raxiim. Marxaban biljamiic, dhammaan walaalaha xabiibka waan salaamay. Maanta waxaan soo qaadanaynaa namaadij min cizati alislaam walmuslimiin, tusaale yar muslimiinta siday ahaayeen iyo siday dad qiimo le u ahaayeen iyo siday caalamka maxay ahayd oo cizo uga ahaayeen. Khaliifat almuctasim billaah ayaa gabar loo soo sheegay isagoo ka talin, waa khaliifkii sideedaad ee dowla Cabaasiya. Waxaa dhalay Haaruun Rashiid ayaa dhalay. Marka waa khulafadii Cabaasiyiinta kuwoodii ugu sasareeyey oo dowladda waqtigaas waqti aad ay u bisishahay oo meel fiican ay gaartay ayuu kusoo aaday. Marka maalin maalmaha kamid a waxaa dhacday in uu maxay ahayto nin gabar ku xadgudbay gaal ah magaalo Camuuriye la yiraahdo. Markuu ku xadgudbay yaa maxay ahayto dharbaaxsho ku dhuftay. Waa Muctasima inteed alla Muctasimo, macnaha khaliifkii muslimiinta. Nin kalaa maqlaaya, qasrigu imaada. Marka in magaaladaas gabadhaas muslimada oo dhalin maxay ahayd jaariyad shaqaale ahayd lagu xadgudbay. Markaasuu ciidan 12,000 oo diyaariyey. Markaasuu ninkii dhahayna horkac, gabadha meesha lagu dulmiyey nagee. Meesha inta la geeyey magaalooyinkii dhan lala wareegay, ku hareereysana dhan lala wareegay, ilaa 50 magaalo ku dhowaad. Ninkiina gabadhii la yar ka aarso, ku dhufo dharbaaxyada wejiga kaaga dhuftay. Markaasaa la asaga dhanna la yar qaado, shaqaalaha kuu noqdo, addoon ha kuu noqdo, guriga kaaga adeega, xoolaha iyo fardaha maxay ahayto ha kuu raaco. Marka taas waa cisada islaamka. Walilaahi alcizatu warasuul. Muslimiintu ayaga adduunka tilaayeen inay gacanta sar lahaayeen. Haaruun Rashiid maxaa maalin daruur meel maraysa wuxuu arkay, imdiri xaytu shi'tu yiri, fa ina kharaajaka sayatiini. Meeshaa doonto roobkaanu ku da uu dhahay, daruurtaani ku da, kharaajkaada dakhliga ka aad soo saarto wuu ii imaanayaa u dhahay, wuu ii imaanayaa. Yacni awoodda muslimiinta dhulka islaam adduunka dhan waqtigaa jira in ayay ka talinayeen. Maalin kaleeto boqorkii Ruum ka talinaya, dowlad Romaaniya ka talinaya, yaa warqad usoo qoray isagoo ku jira siyaasa. Wuxuu yiri boqorad kalena gabaraa ka horeysay lacagta jisyaday bixin jirtay. Kan marka wuxuu yiri gabadha dumarka aragto iska haruusatay oo lacagta kuusoo diri jirtay, aniga hadda maanta wixii ka dambeeyo ani adiga wax lacaga oo iga sugaysan kuusoo diraya ma jirto yiri, waxaan dagaal iyo sayf ahayn oo naga dhexaysa ma jirto. Markaas wuxuu u qoray min amiiri almu'miniina ilaa malik Ruum kalbi Ruum Naqfuur al dhihi jiray, aljawaabu maa taraahu laa maa tasmacu. Jawaabta waxa aad sugayso waxa aragto waayu dhahay, laakiin waxa maqlaysa ma ahanu dhahay. Markaasuu ciidan diyaariyey ilaa uu ogolaado oo meeshiisi loogu tegay, uu jisyadii aqbalay, uu jisyadii inuu bixiyo uu aqbalay. Taasna waxaa waaye tusaale ku saabsan cizada muslimiinta ay ku noolaayeen iyo sidai maxay ahayta dad looga heebeysto ee looga karaamaysta ahaayeen. Qisada kaleenta, Xaajib Almansuur isagana Andalus ka talin jiray yaa maalin maalmaha kamid ah ee gaaladii waxay ka xireen jidka, meel jiduu saa u mari jira, buuro agtiisa isugu xiran ee jidkii ay ka jareen. Jidki markay ka jareen, markaas wuxuu maxay ahayto jidki inuu Qurduba caasimadda usoo socday, jihaadu aaday. Soo noqoshadii iyo gaaladii jidka ka xireen. Markay jidka ka xireen wuu fakaray meesha, wuxuu yihi jihaadka aan wadnu dhahay. Tuulooyinkii iyo magaalooyinkii ku hareeraysan dhan ayaa weerar uu ku qaaday, wax la laayo iyo wax maxay ahayd lasoo qafaasho ka dhigay. Markaasay dhaheen jidka waa kaa furaynaaye, weerarka naga daa. Ilaa tuulooyin iyo magaalooyin ku talagelaynin iyo weerar ku qaaday, intaan halkaan hala weeraro si ilaa jidka u furaan. Markaas iyagoo qaylina ordaayo imaadeen, dhaheen jidka kuu furaynaaye, magaalooyinkii tuulada aad soo weeraraysa naga dhaaf. Markaas dhahay mayuu yiri, inkamada adinkaa bilowdeenuu yiri. Qaniimadii alaabta magaalooyinkii marka hanti iyo wuxuu ka helay qaniimo iyo jinsiya wuxuu ka helay oo alaab fara badan uu ka helay. Ciidankiina alaab maxay ahayd oo jeeshkiina alaab ma qaadi karo. Markaasuu yiri idinkama yeelaayuu dhahay ilaa alaabtan aa qaadaan Qurduba aa ii geysaan oo dhah, qaniimadan aad inta qaadaan xambaartaan Qurduba caasimadda markaa ii geysaan kabacdi aan wada hadlaynaa oo dhah. Soo idinka jidka ma xiranayo. Markaas jidka waa kuu furnay, qaado yiri alaabtan. Markaasay alaabta intay u qaadeen, hadda amni rabtaan yiri, haddii kale jihaadka waa sii waraaya, magaalooyinka iyo tuulooyinka dhan waa weeraraya dhan. Markaasay maxay ahayto inta alaabtii u qaadeen Qurduba u geeyeen. Kadib uu la heshiiyey. Marka kadib uu la heshiiyey, uu wixii jisiya ogol ka qaaday oo magaalooyinkii maxay ahayto uu kasoo si nabada kusoo laabtay. Taana waxaa waaye jihaadka qiimo uu u lahaa muslimiinta uu lahaa iyo inay maxay ahayto cadowga guryahoodii meesha joogaan ugu tegi jireen oo maanta waxa socda aysan ahayn. Marka taas maxaa waaye idana namaadij min cazat islaam. Maalin kale waxaa dhacday Xaaji Muuse nafsi isagoo dagaal iyo jihaad u socdo in meel duura ee tuulo ay sii mareen, calan oo markaa oo cad, raaya almansiya, calan yaa meel lagu iloobo. Marka muslimiinta calamo ay isticmaali jireen.
Calan laa ilaha illa Muxamad rasuul ku maqan tahay yaa meel tasas loo suray ilaa meesha jeeshka markuu celiso ee gaalada arki jiray meesha ciidan muslimiin leeyaha fadhiyo marka oo jihaad u socdo. Marka calankiyaa meesha lagu iloobay, meel duura lagu iloobo, tuulo ah. Markaase calankaasi marka meel kore ka arkaanba waxay leeyahay meesha ciidana ku dhuumanaya, soo gelina. Ilaa muddo dheer dhan meeshaas dhan may soo gelin, cabsi ay ka qabaan muslimiinta ay ka heebeysanayaan, maxay ahto iyo meesha usoo geli waayeen. Markaasa waxaa dhacday markaa in goor dambe markay yimaadeen ay ogaadeen calankan in mar hore laga tegay oo jeeshka intuu ka guuray meesha uu meel kale u guuray, uu meel kale u guuray. Markaasaa maxay ahto ay qaraacmeen, ay arkeen. Taasna waa iidan tusaalaha kamid ah heybada muslimiinta ay lahaayeen iyo sharafta ay gaalada agtooda ku lahaayeen iyo sida looga baqi jiray iyo sida looga cabsan jiray. Wallahu aclam.